Adaa isoo doontay, adaa arbaabkayga soo garaacay, adaa yidhi "Hello Hudo." Markaasaan ku yidhi "Welcome, soo dhawow." Na anigu gurigayga waxaa ku soo gelinaya gaari taxi ah, candhameydlana kaama saaro sida caadiga tooska ah. Madiidoy kama dhacayo, madiidoy. Gurigayga gaari taxiyaa ku soo geliya, candhameydlana kaama saarayo. Naayaa, Ilaahay ma taqaanid oo rasuulkiisa ma taqaanid oo muslimka ma xishootid oo qof bini aadan. Anu waxaa iska celiyaa qofka isku kaytaaga iyo qofka icaayo iyo qofka iska kay celinaya baa iska celiya anuu. Naayaa, adigu dadka ka afgaaban ee masaakiinta, naayaa Sumeeye Qurux, gabadhaas weligeed aanu guursanin, weligeed baan ku yidhi maradeeda kor loo qaadinin, hooyadeed iyo reerkeedii faamilkeedii muslimkana bikrada ah baa naaya intaa soo fadhiisata aalada TikTok baa waxaa tiraahday "Hello yah adeer gacalisa." Laba nin baa la huriday, way ku fiirisay, way kaa aamustay, kuma jawaabinin. Naa xaqeedii baa kusoo qabtay maanta. Sumayo Qurux, xaqeedii baa ii kaa keenay aniga. Imaadan imaan aduu meel walba hadda waxaa ka leedahay "Huda, waan ka qaldanaa." Waad iga qaldaneed, waa run, laakiinse waxaan waa waxa Ilaahay watay. Na gabadha maskiinta oo weligeed guursanin baa naayaa baad caynayso leed rag laba nin baa bay la huriday. Haye Queen Madiidoy, Ilaahay wax kaa daran buu afka kaa soo geliyey. Yaa iga kaa qabanaya? Yaa iga kaa jiidaya? Dee maanta waa kaas. Naayaa, wiil yar oo maskiina oo baan ku yidhi aalada TikToka ku jira oo naayaa Dayax la dhaho, aniga kula hadlay, waan isku dhacsannahay. Weli anoo caynay meel usoo fariisanaya ma aragtay? Block baa meel walba iska saaray. Naagtiisi oo bil one month ya dhimatay oo mootan, maskiinta yarta, Allah u naxariistaan, ma soo wada qora baa naayaa intaa soo fariisatay baa naayaa waxaa ku dhejinaysay, waxaad ku dhejinaysay naayaa, waxaad ku dhejinaysay inuu khaniis yahay, asagoo ilmo dhalay oo xaas lahaa dhowr iyo toban sano oo wiil qurux badanoo aaladda TikTok naayaa u shidan tahay ay tahay buu kaa nisan waayey. Naa nafsigiisi baa ku keenay, naa nafsigiisi baa ii kaa keenay, naa nafsigii Sumayo Qurux iyo Dayax baa naayaa afka ii kaa soo geliyey. Adigu waad shanlaynaysaa, guri baad ku jirtaa, waad ooyeysaa. Yes, inaana kaa warhayna ha u malayn. Duufkiiyo dhareerkii baa isku dartay. Adigu iima aadan imaan, nafsigaa ii kaa keenay. Nayaa kaa fictan baa xoqatay xalay intaa life soo gashay. Waxa kuu qabto waa kaasaaya ninkaa u helinaysa waxa kuu qabto ninkii naayaa. Naa aniga dadka maanta Miya Cabdi baa garabkayga taagan. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin baa tiriyo 10 nin xataa wuu iga hor istaagayaa, laakiin adiga kan kuu hilinaya waxa kuu qabto naa waxa kaa celiyo. Naa sharafkaagii cirdigaagii maanta dhulkuu noqday. Naa naasahaagii baa bannaanka yaalla. Naa wax ay xataa wallaahi bilaahi tallaahi maaha qof walba laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah buu leeyahay, dhegihii buu faraha gashtay. Naa wax kuu haray male, no wax kuu haray male. Naayaa ninka waxaa leedahay qulux qulux ma kuugu jiraan? Naaska hoo arag, libaax ma diraysaa hoo bahalka. Naa noloshaa jirkaagii baa ka ganacsanaysaa, iibsanaysaa. Nolol kuma harin maantay, sharaftaadi waa dhimatay. Team Telegram baa ku biirtay Queen Madiida Luzino, team Telegram baa ku biirtay. Ee naa finish noloshaadii. Wallaahi bilahi waa dhimatay maanta. Sticker camal baa ku isticmaalaynaa. Waxaa maqli jiray dadka boogta xanuunsan yaa dhaawaca isku waraystaan baa maqli jiray. Kuwa waxaa arkay rabadaanada lasoo qarxi. Mid baa loo soo daynayaa. Naayaa cabsi cabsi baa TikTok iska dhigaysay. Haye ina adeerkay maahane inta kaleeto naayaa silkaaga u wada diraysay. Ninka keliya oo naayaa asagoo xaas qaba dar Ilaahay kuu caawinaya naayaa Darwiish 50 buu ahaa. Waad ku soo kala qabatayo ninkii ilmihiisa iyo naagtiisa iyo asagaba caayay baa naayaa u soo raacday. Ceeshku kuma qabto. Kuma qabto iimaanku, naf xishooto kuguma jirto. Maxaa tahay? Noocee tahay naayaa? Noocee tahay? Noocee lagugu xisaabiyaa?
Musal ahaan baa naw laguu soo sii daynayaa. Hudaad afka la soo gashay, nabsibaa ii kaa keenay. Aniga maha waxa iga hadalsiinaya, Ilaahay baa iga hadalsiinaya. Naayaa, team Telegram baa ku biirtay, dhaq baa noqotay, waa kuu dhammaatay cirdigaagii, sharaftaadii, iskoorkii ahaa. Yaa waxa iga keenaya? Naa Hudaa jabisay, Hudaa badisay, iisoo qora. Halow, Hudaa badisay, iisoo wada qora. Hudaa badisay hala iisoo qoro. Naasahan jilbaha dhulka saa kuugu dhigay dee, jilbaha baa naasaha dhulka intaan kuu dhigay yaa baan kaa dul tallaabsaday, waan kaa tallaabsaday jilbaha dhulka intaan kuu dhigay. Haddaba mid baa kuu sheegaya, dhagahaaga fur. Gabadha aa dhehaysa Hudo balwadda cabayso, dhehaysa Hudo u eg tahay, baa halkan idiin soo saarayaa. Fiiriya, screenshotna ka qaata. Naaya, anu wallaahi waa bilaahi waa tallaahay, maanta Sharmaaka kama soo dhaqaaqeen oo noloshayda si walba waa iigu fiicnaa. Maalintan gurigii aan kala tagnay, wuyuugan antii gaala ii soo raacay maahane, Sharmaaka kama tageen haddaana adduunka balwad aan u nacbayn. Nin walba oo aan gadaashii ka tagayna, wallahi inaana wax kale uga tegin, balwad baa uga tegay. Adduunka waxa ugu nacbahay qof agtayda xataa sigaar ku qiiqiya. No badin ayaa aan maanta aniga Huda ahaantaydii shakhsiyadayda aan maanta ka iibinayo ma jirto. Qofka ah waa la wada garanaya. Almost social media, aaladan TikTok waxaa joogaa dhowr iyo toban sano. 2016 baa soo galay, up to now baa joogaa. Haye, maanta nin walba ishayn lahay. Ninka keliya aan dhihi kara maanta balwad ma lahan waa wiilka yarka ah hadeer mataqaanaa, xilwo xilwo la dhaho, Cabdicasiis. Maanta wax walba waa lays sheegaa, laysma qariyo. Inta ninoo kale aan shukaansaday macallaa waxaan guursadayba waxaan uga tegay waa balwad. Hooyo daa horta anuu cid aan maanta sharaf u daba fadhiyo ma lahan. Hooyo, orod orod, friidkaygii kan ma rabtaa? Orod, I love you. Cid aan maanta sharaf u daba fadhiyo ma laha. Cid aa cirdigaygii sharaftayda. Aabbahay waa wadaad. Aniga aabbahay Saalax Xaaji Cumar, Xaaji Saalax baa la dhahaa, reeboosad waa wada garanayaan. Awowgeyna Xaaji Cumar baa la dhahaa. Yaa ilaa iyabaan kuri South Africa masaajidyo awowgay ka dhisay. Hooyadayna waa la yaqaanaa, waa islaan maskiina oo caawisa bini aadanka oo dhaqtarada oo boose laga wada yaqaano. Aabbahay iyo hooyaday baa surwaalka iyo funaanada aan wato dartood aa u dhigi waayey iyo Ilaahayga i abuuray. Waa choicekayga maanta, aniga labiskayga weeye. Haye, ma qof bini aadana baa iska gadaya? Saa iskulama hadli jirinin almost, laakiin maalinta waxaa weydiinayay liveka TikTokgaygan baa layga xiray. Markaas intaan waxbaan ku yirinaa, liveki baa lagaa xiray, ciwaan kala soo furtay, qaabkee maxay ahayd? Waxay igu tiraahday hadalla isku keena. Marka qof bay wax igu yiri caayo iyada ay asxaab yihiin bay ii sheegtay. Mana rabo qofka inaan dabagalo aan sheego, mana jecli qof bareefaad wuxuu iiga sheegay inaan ka hadlo. Waa wada hadalnay oo wixii wax ka sheeksheekaysanay, qof kale xataa Snapka group loo wada samaynay aa ka wada hadalnay. Then waxaan ku yidhi, naaniyow, sad baa 90-ka wadataaye, labis bay kugu disho qoftane, orodoo labiso, orodoo dhar dalbo in adeertay darteed. Wallaahi anuu dee anuu qofka halkaa mataqaanaa bartaa wadnaha unbaa i ah. Haye, maantana aniga de waa isjeclaanay, shaabi baa saa iskaga dhuuqinay. Alayna adeernimadu macaana saa uma malayn jirin aniga. Waxaa dhihi jirtan yartaayo maanta ku taqaanaha ka xigsan qoftan, haddaa ilma adeertiina ka xigsan baa isdhihi jiray. Maantana saasa isku leefayna. Teeda kale, Habi Axmed laba su-aal baa rabaa inaa barnaamijkeeda ka sheego. Habi shalay toole waxay tagtay meesha la dhahayo Garoowe, ayadoo hiilo u socoto, qof qalbadu jaban tahay. Qalbigaa lagugu dhisanayay, maantana way isku soo noqdeen. Maxaan kuu samaynaa marka annaga? Haddii lagaa kaxaysta, maxaanu kuu samaynaa? Dee annaga waxba kuuma qaban karno.
Kashka waxba kaagama cel walaal. Heer waxaa maraysaa jirkaaga inaad ka ganacsato, naasahaaga adoo saa u faydaya inaad nimanka u dirto baa maraysaa. Heer waxaa maraysaa, Queen Madiidoy, inaad naftaadii jirkaaga inaad ka ganacsato. Maxaa kuu haray marka? Wallaahi waa bilahi waa talaa. Maalin allaala maalintii waxaa la yidhi lugta laga bahalka garaynayey, laga qalayey, hooyadeed dhegtay ka qaniintay. Maaqa inaa maqasheen? Hooyadeed dhegtay ka qaniintay, hooyadeed dhegtay ka qaniintay. Lusiinoy, anoo qaawan inaa ay keentay waxaa ka dhow inaa intaa hosbitaal hooyadaa geysid, inaa dhegtaa usoo daaweysid oo jirkaaga intaa ka jirta ugu soo rakibtid. Taasaa wallaahi ka dhow. Inaa aniga futadayda aragto iyo hoostayda waxaa ka dhow intaa soo fadhiisata inaad qirato fiidiyowgan camoolaha iska dhigaysa, ummaddu dhan ay aragtay, inaad tidhaahdo waa iga qaldamay oo waan soo dhigay, inaad tiraahdo waa iga soo dhacay, inaad dhahdo baa kaaga dhow inaad aniga hoostayda aragto. Waxaa kaaga dhow inaad hoostayda aragto dadka masaakiinta oo aan hadalka iska kaa celin karinin inaad iska dayso, faraha ka qaado. Waxaa kaaga dhow inaa aniga hoostayda aa aragto, inaa aniga soo qarxiso waxaa kaaga dhow. Masiino, hooyadaa dhegta aa ka goosatayna, hooyadaa maxaa dhegta uga qaniintay? Maalintii waxaa la yidhaahday lugteeda qaliinka lagu sameynaya hosbitaalka Xamar. Wallaahi waxaan waa runba qof soo qoray. Wallaahi waxaa maqlay, waa bilaahi waxaa maqlay, waa tallaa waxaa maqlay, walaalkeed waa u imaan waaye, oo hooyadeed waa u imaan weyday, oo adeeradeed waa u imaan waaye. Gabar Habar Gidira baa saxiixday in la qalo. Gabar Habar Gidira baa saxiixday baa maqlay. Dhilo kaa indha adag baa la yidhi. Dhilo naag baa aabaheed intuu waaniye dhilo ab wuxuu yidhi: "Naa ka joog, naa waxaan wax kuu fiican maaha, naa iska daa sharmuudnimadan." Markaasay tiri: "Aabbo, banaankaa lai taagan yahay, ii dhaqso." Fiidiyowgaagii baa la keenay meesha isqarin lahayd, saa dhihi lahayd, saa dhihi lahayd baa walaalay macaanay soo taagan tahay oo lagu dhahayo dadka dhan meel kasta kugu soo qorayaan, walaa waxaan AI maaho, waa soo taagan tahay walaalay, lig saana noo fiirinaysaa. Iimaan ma lihid miyaa walaalo? Ma isqarisid at least, ma wax yar maalmo xataa ma TikTok ka maqnaatid? Kama maqnaanaysid dee, see uga maqnaataa? Ayaa naagta aniga waxaa ahay naasaha jilbaha kuu dhigtay. Naagta aniga waxaa ahay facaa kaa reebtay. Naagta waxaa ahay naagta keliya oo weliga intaa nooshahay aada ilaaweynin waa aniga. It is me, Huda Saalax Cumar Maxamed Axmed Yuusuf. Ayadoo waxaa arkaysa aqroon caynaysa. Na horta anuu beel weyn baa ka dhashay kowdhe, Majeerteen xataa kuuma korayo. Reerkayga waxaa laga yaabaa jifada anuu ka dhashay qayb ka mid a inay adiga xataa niyadda kuu dhisaan oo adiga ay commentiga "Heblaayo adaa jira, adaa saxan" ay kugu soo qoraan. Annagu isma raacnin dee, reer yar oo dabku wada gaaro oo kulaylku wada gaaro ma nihin annagu. Reero waxaana Ilaahay ballaariyay. Awowga Xaaji Cumar wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay baa reerkaa tahay ka badan adiga iyo mid kaleeta caanka ah. Ramadaankaana laydin soo qarxiyey. Haye haye, reerar dhan oo ramadaanada kacsanaya bas, ramadaanka keliya unba dheh zig. In Allahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qoftanaa arkaysaan, qoftanaa ujeedaan ee ay wax iyo wax kale waa kala taqaanaano, waa arkayseen. Ayaan dhowdu dambeysa xataa gabar baa lasoo qarxina, waa ujeedeen. Qoftanaa arkaysaan maalintii laga keeno wax intaa la eg oo wejigaygo saasa waa ay taqaanaane oo sidii hudadayda saxdaa laga keeno, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Nina waxaa la yidhi meher baa naagna meher baa xira, nina qowl baa xira baa la yidhahda. Hadalkaa iga qora. Haddii wax laga keeno, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ciwaanadeedana delete baa leeyahay, xataa deactive maahan. Social mediana waa iskaga baxayaa, indha shareer baana ku soconayaa, indha shareer. Naanuu marka nin iqaba xalaal ii ah marka xataa isku tegayno ma kacsado isagoo layrkaa joogin. Layrka hadduu joogo dareemahayga maba yimaadaba. Wallahi been ma kuu sheegaya, realityga kaala hadlaya. Baro sida layrka loo dansado, baro sida loo dhaho maya, no, no sida loo dhaho mayada, sida loo barto baro. Layrka ama kaama shidan yahay, waxbaba iguma soo dhacayaanba. Saa haddii caawi ba maanta lay taabanay, saasaa u fiirinayaa, xataa saa uma laybiqsanayo inay xishoodo dhahdo soma no, saasaa u fiirinayaa. Layrkaa mala baktiye, miyirku markaasuu igu soo degayaa.